Walaalayaal, sidaynu la wada soconno, January 2024 waxaynu saxeexnay MOU-dii. MOU-dii aynu saxeexnay waxaa ka dhashay dagaal adag oo inagu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisaas. Heer waxay gaadheen ay yidhaahdaan Etoobiya ka noqo, annagaaba ku siinana badayaal baabana ku siinanaaba, midda maaha badayaal. Iminkana sida wararka xogtee soo baxayaa sheegayaan in uu Xasan Sheekh dadkii ama dowladihii uu yaqaanay oo dhan uu yidhi ku qanciya Israa'iil inaan anigu bixiyo bad iyo saldhiggay doonayaanba, uu ka hoos guuray Turkigii markuu kalsoonnidii ka dhammaatay. Etoobiya waxaa la sheegaya idna sidaas leeg inuu ergooyin iyo wufuudu diray, uu leeyahay telefoonkiibu iga qaban laayahay, u tago oo isagana iga qabtayaanu hay taageere. Haddaba innaga maxay nala gudboon? Tii hore wixii aynu ka barannay, casharadii aynu ka barannay, tan maanta waynu ku saxaynaa. Kow, tii hore innaga barhkeen baan MOU-da taageersanayn. Qolooyinkii iminka madaxweynahani iminka dalka jooga uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro ee doorasho doonka ahaa may taageersaneen ictiraafka Etoobiya, sababtoo ah kursi baa iyaga u muuqday, la yaab may lahayn. Haddaba maanta qurba joog iyo qolqoljoogba iyo dowladda oo looga baahan inaynu hoggaamiso, waxaynu u baahan nahay inaynu inaguna albaab walba istaagno, naaneen dadkaa dulmiga nagu haya naga reeba, ilaan dulmi bay nagu hayaane. Oy dowladduna hoggaamiso, oy qurbaha u soo baxdo, oy wufuud u soo dirto, oo madaxweynuhu active ka dhiga wasaaraddiisa arrimaha dibadda, oo la taliyaashiisan faraha badan le Hargeysa uun ka wada hadlaya, dhammaantood Hargeysa joogaan. Shaqaduna waxay taallaa dee waddamadii dibadda. Inteenna baasaboorrada haysata diasporadaas haynu iskaashanno oo dowladduna hana hoggaamiso oo albaab walba haynu waraaqa u qorno, fadhiga haynu ka kacno. Haddii kale suudh la xidhnaadiyo hudheel yaroo cox la dhahdo iyo glaasgeel iyo shax laga soo cabiyo, masallaho habeenkii lasoo yarmariyo iyo qolooyin iska yara ammaan jecel de inaynu noqonno un maaha de. Reality-ga aynu face garayno. Bam buu soo qaaday madaxweynuhu, ictiraafaad moosa waa bambe e. Ictiraafku hawshiisuu wataa, cadaawad buu inoo sameeyey xataa cusub. Ilaahay kuwii aana bambadaa madaxweynuhu soo qaatay anagu qarxin, Allah inaga yeelo baashu. Laakiin ilaalin bay nooga baahantay inaynu dabagalle u baahantay, inaynu ka shaqayno oo aynu meel walba la marno de, inaynu halkan tay soo xidhanno, aynu soo istaagno, aynu shir jaraayid Xasan Sheekh sidan buu nagu haya aflagaada uun la soo taagnaana media looma baahna. Sidii dad dowlad la aqoonsan yahay sideeda u hadla, akhlaaqiyaadkiina hagaajiya, jaararka ha u jawaabina. Labada dowladoodena jaarka nahay dhibta badan leh, Soomaaliya iyo Jabuuti, midna walaalahaya ha u jawaabina. Sharci iyo qalin baynu u baahan inaan qaadanno, dhag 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 dhag, waraaqaha meel walba u qorno de in.